Maalmihii lasoo dhaafay waxaa saansaan colaadeed laga dareemayay jiidda hore ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ee deegaanka Tukaraq, waxaana wararka deegaankaasi kasoo baxaya ay sheegayaan inay saaka foodaystareen qaar ka mid a ciidamada labada dhinac. Balse dagaalkaasi ayaa dad goobjoogayaal ah oanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay ay noo sheegeen in ay fooda isku dareen ciidamo sahan ahaa oo labada dhinac ka kala socday. Isku dayo aanu la samaynay saraakiisha labada dhinac ee ciidamada kala hogaaminaysa ayaana noo suuragelin, waxaase wararku sheegayaan inay jiraan dhaawacyo labada dhinac soo kala gaadhay. Maalmihii lasoo dhaafay waxay soo tariyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagagaasi ka jira, iyada oo la filan karo in saacad kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland. Xiisada colaadeed ee labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada milateerka Somaliland ay kal hore hadaaya la wareegeen deegaanka Tukaraq oo gacan ku-haynteeda ay hore u maamuli jireen ciidamada Puntland, kuwaasi oo u yaalay kastam ay Puntland cashuurta kaga qaado baabuurta u kala gooshta gobolada Puntland iyo Somaliland. Balse wararku waxay sheegayaan in saansaanta colaadeed ay sababtay barakac ay sameeyeen dadka deegaankaasi, kuwaas oo ka cabsi qaba inay saamayso dagaalka ama colaada u dhexeeya labada dhinac.